Madaxweynaha Somaliland ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ku geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Yuusuf Dool oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Khaalid Bulshaawi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, axsaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Yuusuf Dool oo ku geeriyooday maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishan sideedaad ee sanadkan 2019 magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxauu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, axsaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.